Xisbiga Kulmiye u lahaa maalintiisii shanaad ololaha doorashada aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa magaalada Burco u bedelay deeq xoolaha u gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco, cisbitaalka dhimirka, xabsiga dhexe ee magaalada Burco, xarunta agoomaha iyo naafada ee Urtaheegan iyo xarunta dhaqan celinta darbajiifta ee SOS. Ugu horeyntii waxaa ka warbixiyey deeqahaasi gudoomiyaha kambeenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Jaamac Xaaji Axmed, waxaanu yidhi:
Maanta oo ah 3dii bishii 11aad oo maalin Jimca ah, oo ah maalmihii uu ololaha u lahaa xisbiga Kulmiye maalintiisii shanaad, waxaanu halkan ku wareejinaynaa xoolahan aad arkaysaan oo loogu talagalay meelaha ay dadka danyarta ay joogaan, sida cisbitaalka TB-da, cisbitaalka Maandhaye ee Burco, cisbitaalka guud ee Burco, jeelka weyne Burco, dugsigan agoomaha, iskuulka darbijiifta. Meelahaas inaanu gaarsiino deeq xoola ah oo samafala oo xisbiga Kulmiye uu soo bixiyey, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga ugu deeqay.
Iyaguna deeqdaasi xisbiga Kulmiye gaadhsiiyey xarumahaasi kala duwanaa waxaa uga mahad celiyey maamulayaasha xarumahaasi.
Waa maalin khayr qabta, waa maalinu gartay xisbiga Kulmiye inuu ku wareejiyo, maxaa talo, deeq xoolo noola, maxaa talo, cusbitaalka guud, cusbitaalka, maxaa talo, Maandhaye iyo cusbitaalka TB-da, xoolahaasoo tiradoodu, maxay talo, aada u fara badan tahay. Run ahaantii waa wax lagu farxo in maalin olola oo maalin Jimco ah loo bedelo deeq, deeqdaasoo gaadhaysa, maxay talo, dadka bukaanka jiifa intay doonto ha gaadhee. Halka soo saarteena Ilaahay, maxay talo, idinku bedelo, maxay talay, khayrkeeda.
Kulmiye mahadna Ilaahay baa iskale, dhammaantood waan uga mahad celinayna.
Xisbiga Kulmiye oo ay maanta oo Jimcaha oo ay u lahaayeen ololahoodii ku bedeleen deeqdaas oo ah deeq aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, waayo dadka xabsiga ku jira waa dad runtii u baahan wax walba, khaas ahaan hilibka. Marka waxaannu leenahay, maadaama annaguna aanu uga guddoonnay, sidaa ay u keeneenna u gaadhi doonto. Idinkana waxaannu idin leenahay, guddoomiyaha iyo xisbigaba, meeshii aad ka soo saarteen wax khayr qaba Allah idiin geliyo.
Xisbiga Kulmiye aad iyo aad ba u mahadsantihiin, gaar ahaan xisbiga, guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa. Xeradani waa xero agoomeed, caruur fara badan baa ku nool, qayb special needs iyo qeyr agoome labaduba way ku nool yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin oo dee maanta waad naga farxiseen, Allah idinka farxiyo.
Koronto, Maxamed Xiirey, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.